Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha, waa salaamantiin meel kastoo dunida afeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Inta badan caawa barnaamijka waxaa kaga bagan doontaan Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya. Qodobada waqti xaadirkan taagan ayaan kula fogari doonaa. Intaan gudan gelin barnaamijka, waxaa idin ka raaligelinaya saaxiibada haddii codkayga xogaa oo iska yar xabiibsan yahay, maadaama maanta aan hergeb ihaayay. Intaan guda gelin barnaamijka, fadlan subscribe noo saaran, ilowin inaa muuqaalka laaga noo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Waxaa si official loogu dhawaaqay filimka Bachchan Pandey waqtiga OTT lagu soo fasaxayo, sidoo kale barta laga daawan doono. Saaxiibada, filimkan Bachchan Pandey waxaa hogaamiye ka Akshay Kumar. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ninka lagu magacaabo Farhad Samji, halka ninka lagu magacaabo Sajjan Dwal oo producer ka ahaa. Sidaa daraaddeed hadda official filimkan Bachchan Pandey waxaa gacanta ku dhigtay shirkadda awoodda badan lagu magacaabo Amazon Prime Video. Sidoo kale waxaa lagu soo fasixi doonaa 15-ka bishan Abriil ayaa laga daawan doonaa barta Amazon Prime Video, waana jamcada kaabi nagu soo haysan ayaa laga daawan doonaa. Ogaada, filimkan, saaxiibada qiimaha badan, action iyo sidoo kale comedy ayuu iskugu jira, laakiin tiyaatarada natiijaan wuxuu ka noqday flop ayuu noqday, film guuldaris ayuu ka noqday. Marka laga soo tago hogaamiyaha filimka Akshay Kumar, sidoo kale filimkan waxaa door muhiim ah ku lahan jilayaasha kale Arshad Warsi iyo sidoo kale gabdhaha kale ah Kriti Sanon iyo sidoo kale Jacqueline Fernandez ayaa kula jirin. Sidaa daraaddeed haddaba official Amazon Prime Video ayaa filimkan laga iibiyay, 15-ka bishanna waa lagu soo fasaxi doonaa. Waxaa kaloo shaac laga qaaday 240 wadan oo caalamka ku yaala in filimkan laga daawan doono. Sidaa daraaddeed update-ka ugu dambeeya waa filimkan in OTT jimcadan lagu soo fasaxi doono. Xarajan doona qolyaha aflaam turjuman markii filimkan lagu soo fasax in si dhaqsi noogu soo turjumaan si daawashada filimkan ugu raaxaysan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa si official loogu dhawaaqay in goosgoos laga soo bandhigi doono filimka ay hogaamiso ka tahay gabar lagu magacaabo Kangana Ranaut. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa lagu magacaaba Dhaakad. Asna hadda waxaa si official loogu dhawaaqay in goosgooska filimkan lasoo bandhigi doono beritola duulahana gaarsi, waa 12-da Abriil ayaa laga soo bandhigi doona wax loo yaqaana teaser ama goosgoos. Ogaada, filimkan Dhaakad waxaa hogaamisa ka Kangana Ranaut. Sidoo kale waxay ku xifaaltami doonaan ninka lagu magacaabo Arjun Rampal, inta badan Soomaalida u yaqaana Gorof, ayaa filimkan laader awood badan ku jilaya. Sidaa daraaddeed hadda filimkan beritol waxaa laga soo bandhigi doona wax loo yaqaana teaser ama goosgoos ayaa laga soo bandhigi doonaa. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Deepika Padukone ayaa u duushay dhankaas iyo Hyderabad si ay jadwalka loo duubista filimka lagu magacaabo Project K ay uga qayb qaadato. Saaxiibada, filimkan Project K waxaa hogaamiyka superstarka awoodda badan ninka lagu magacaabo Prabhas. Sidoo kale waxaa door muhiim ah ku leh rugacdaaga lagu magacaabo Amitabh Bachchan. Sidaa daraaddeed Deepika Padukone maalinta Isniinta ahayd, maanta Isniina, saaxiibada qiimaha badan, waxay ka duushay dhankaasi oo airportka loo yaqaano Mumbai ku yaala ayay ka duushay si ay Hyderabad u gaartay si duubista filimka Project K ay ku qayb qaadato, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, gebi ahaanba gabadhan lagu magacaabo Deepika Padukone kama qaybgeli doonto arooska ay dhigan doona Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa la dhexmara in Deepika Padukone ay ka qayb geli doonto arooska Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Alia Bhatt, laakiin gebi ahaanba hadda sheekadaas waxay noqotay fashil ay noqotay. Ogaal, Deepika Padukone sidoo kale Ranbir Kapoor waxaa soo dhexmaray xiriir jecel ayaa muddo soo jiilayeen. Sidaa daraaddeed hadda Deepika Padukone waxay u duushay dhankaasiyo Hyderabad si ay qayb kaga noqoto jadwalka la duubista filimka Project K. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Project K waa filim weyn, sidoo kale miisaanad gaaraysa 500 oo crore ayuu xambaarsan. Sidoo kale waana markii ugu horeysay Project K ay ku mido, waana markii ugu horeysay, saaxiibada qiimaha badan, Prabhas, Deepika Padukone ay film isla sameyn doonaan, maadaama hadda filimkan weli magacan loo bixin laakiin loogu yeero Project K ay isla soo wadaan. Sidaa daraaddeed haddaba official gabadhan lagu magacaabo Deepika Padukone dhankaasi Hyderabad ay ugu dushay duubista filimkan Project K ay uga qayb qaadato. Nada kale, saaxiibadan soo qaadan karna waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Beast. Waxaa la horgeeyay guddiga aflaamta Censor. Filimka marka luuqadda af Hindi lagu daawanayo waxaa loo yaqaanaa Raw. Sidaa daraaddeed guddiga aflaamta Censor ayaa la horgeeyay. Sidaa daraaddeed waxaa la siiyey filimkan shahaado lagu daawan lahaa, sidoo kale waqtiga uu soconayo ayaa shaac laga qaaday. Saaxiibada, filimkan Beast waa film action oo ku xarakayn doonta Thalapathy Vijay. Sidaa daraaddeed filimkan waxaa la siiyey shahaado loo yaqaano US certificate ayaa la siiyey ama Universal Adult Certificate ayaa la siiyey, taasoo ka dhigan qof walba da'diisa ay ka weyn tahay 12 sano ayaa daawan kara. Sidii qofka da'diisa ay ka yartahay 12 sano markuu filimkan tiyaatarka ka daawanaya, waxaa qasab ah qof mas'uul ah inuu filimkan la socdo. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan shahaadadaas ayaa la siiyey oo loo yaqaano US certificate ayaa la siiyey. Waxaa kaloo shaaca laga qaaday filimka inuu socon doono ku dhawaad 158 daqiiqo iyo 22 second ayuu socon doonaa, ama 2 saac 38 minute ayuu socon doonaa. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Arbacada Kaabi nagu soo haysa ayaa tiyaatarada gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka laga daawan doono. Waxaana director ka ah filimkan Beast ninka lagu magacaabo Dilshan Kumar. Sidoo kale waxaa hogaamiye ka superstarka lagu magacaabo Thalapathy Vijay, halka gabadh lagu magacaabo Pooja Hegde ayaa tirisho koowaad ka tahay. Sidoo kale shactaroolaha loo yaqaano Yogi Babu filimkan door muhiim ayuu ku leeyahay. Sidaa daraadeed hadda official filimkii ahaa Beast waxaa la siiyey shahaado loo yaqaano U certificate ayaa la siiyey. Saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraad kale aan soo qaadan karno waxaa ka mid ah maalmo kor waxaan la wadaagan in jilaayaasha kale ah Dulquer Salmaan, sidoo kale gabadh loo yaqaano Mrunal Thakur iyo sidoo kale Rashmika Mandanna, saddexdan jilaa inay ku midoobeen mashruuc cusub. Sidaa daraaddeed hadda akhbaarta cusub waxay tahay in filimkan magac loo bixin. Hadda waxaa si official loogu dhawaaqay filimkan in loogu yeeri doono magacaan magaca Sita Ramam ayaa loogu yeeri doonaa. Sidaa daraaddeed hadda waa official, saaxiibada qiimaha badan, magacaas ayaa filimkan loo bixin. Marka sidoo kale waxaa la xaqiijiyay, saaxiibada qiimaha badan, jilaayaasha kale ah Dulquer Salmaan, sidoo kale gabadh loo yaqaano Mrunal Thakur inay shaashada lamaanayaal ay ku matali doonaan. Sidoo kale gabadh lagu magacaabo Rashmika Mandanna ayadana mar walba waxay garab siin doontaa Dulquer Salmaan. Marka laga soo tagay saddexdan jila, sidoo kale filimkan waxaa ku jira rogcadaaga sidoo kale caanka oo ninka lagu magacaabo Prakash Raj oo Soomaali inta badan u yaqaana See Rabtaa. Filimkan wuxuu ku leeyahay door dhammaystiran. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa dhawaan shaqada filimkan inay bilaaban doonto, laakiin hadda waa official, filimkan magacaan waxaa loo bixiyay Sita Ramam ayaa loo bixiyay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, rogcadaaga lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Ajit Kumar, asna filimkiisa weli aan magac loo bixin, laakiin loo yaray AK 61. Shaqada filimkan way bilaabatay, sidoo kale dhankaasi Hyderabad ay ka bilaabatay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waa film ku xarakeyn doona superstarka loo yaqaana waa ninka lagu magacaabo Ajit Kumar. Filimkan uu ku xarakeyn doona, sidoo kale waa film action iskugu jira. Hadda sheekada cusub waxay tahay in maanta oo Isniin shaqada filimkan AK 40 AK 61 ay ka bilaabatay dhankaasi Hyderabad. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa filimka guuleysto, filimka loo yaqaano Triple R iyo maalintiisa 17aad ganacsigu sameeyey aan isla fiirin doonaa filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, weegiisa saddexda ayuu gadagalay, sidoo kalena ganacsigiisa qunyaro socda iska noqda. Hadda dhankaasi Telugu maalintiisa 17aad wuxuu soo xiray lacag gaarayso 7.35 crore ayuu soo xiriyay. Qolyaha jaradaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 4.71 crore ayay ka heleen. Filimkan dhulka laga leeyahay Telugu kaliya wuxuu ka soo xiray lacag gaarayso 389.35 crore ayuu soo xiriyay. Qolyaha jaradaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 258.32 crore ay ka heleen. Filimkan ganacsigiisa markaan isku darno wax loo yaqaana world gross dibadda dal wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 1029 crore ayuu soo xiray. Qolyaha jaradaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 564 crore bar ayay ka heleen. Ogaada, marka horena filimkan Triple R waxa lagu iibsaday lacag gaarayso 451 crore. Si uu dhamaystir u noqdo waxaa laga rabay inuu dib u soo lacag gaaraysa 453 crore. Lacagtiisan dib u soo xil wax loo yaqaan clean profit waa laga helo gaaraya 111 crore ayaa laga helay. Darajo ahaan Triple R hadda wuxuu taagan yahay super hit ayuu taagan yahay. Maalmahan, saaxiibada qiimaha badan, maanta Isniin iyo sidoo kale Talaada ganacsiga u sameeyay wuxuu u dagaaltami doonaa sidoo ku noqon lahaa blockbuster, maadaama Arbacada uu tiyaatarada guud ahaan dalka Hindi uu la wareegi doono filimka weyn loo yaqaana Beast. Sidoo kale Khamiistan uu soo bixi doono duufaanta KGF ay gelgeli doonto. Sidaa daraaddeed laakiin hadda filimkan Triple R natiijo ahaan waa super hit. Waad ku mahadsantihiin saaxiibada daawashada daawateen muuqaalkan. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Qodobada barnaamijkan kusoo qadan, qodobka kusoo jiitin, aragtida comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada horena la jooga, muuqaalka share dheh. Sidoo kale haddaan ugu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, hana ka baqiilin in muuqaalka like gareysan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka kulmayno, sidaas iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtidaana comment noogu reeb.